Ahaan hadda saliid macsaradoo kale, yes, madaxaa marsan kartaa, jirkaa marsan kartaa, dhib male, waa waxa oo caafimaad waa, ma fahantay? La socda. Hadda dumarka oo kale baashan waxay u baahan yihiin inay diirimaad qandac ka dhigaan oo kale. Fiiri, way fadhidaa hadda, fiiri, mujida.
Gaashaanbuurta waa salaamay. Waxaan maanta rabaa inaan kusoo kordhiyo, saaxib, baashaan mujeedaa xaggan kuulo yaryar ay ku wadataa oo warwareeganaya, waana sidii shanladii derma rollerka. Markaa isticmaashid oo aad waxa weeye saliidana aad marsatid, bahashan way ku anfacaysaa. Macnaa inaad ku masaajeysid gacantaada. Waxaa laga yaabaa markaa gacanta ku masaajeynaysid saliidda inay gacanta intay qabsato dee ku qallasho baa macquula, moogta. Bahashan waa taas, online-ka ka helaysaa, sawirkeedaa kuu soo dirayaa, aad bay ku anfacaysaa. Gaashaanbuurta la wadaag.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta Gaashaanbuurta oo aniga Muuse. Meeshaad nagala socotaan waa kulan la Bidaar Caawiye. Waa ku mahadsantihiin sida sharafta la isku caawisaan mar walbana. Insha Allah saas kusii caawiya. Adduunkan waxaa loo joogaa in la is caawiyo. Maanta insha Allah maxaan wadaa aan ka hadli doonaa? Labadan ayaan wadaa, labadan aada hore u aragteen, waad aragteen ayaan jeclahay, waad ujeedaan. Tan waa castor oilkii, tanna waa tii kale, jojoba oil. Tan hadda ma isticmaalayay, laakiin tan waa isticmaalayaa, la socda, waa isticmaalaya. Laakiin maxaa u isticmaalayaa? Jirkan u isticmaalaa. Tan jirkaa la marsan karaa, tanba waa la marsan karaa, laakiinse tan labada macal madaxa iyo jirka, ma fahanti? Laakiin hadda maxaan rabaa inaan isticmaalo? Waxaan rabaa inaan isticmaalo, aan ka dhigo jirka inaan mariyo, ma fahanti? Waa maqaarka iyo timaha, waa ujeedaan. Tan labada waa la marinaya, ma fahanti? Cid walba waa taqaanaa, magaceedana waa taasaa, waa la socotaan. Okay, waa fahanteen. Tan waa midda aan rabo maanta inaan marsado insha Allah. Tan waa midda aan rabo maanta inaan marsado. Saan u marin doono insha Allah waa arki doontaan, laakiin waqti xaadirkan hadda la joogo ma marinayo. Waqti xaadirkan hadda la joogo waxaan isticmaali doonaa alaabtaan isticmaali doonaa. Then 2 saac kadib insha Allah ayaan rabaa inaan isticmaalo ayada, marsado. Tan markay qalasho, 2 saac kadib active noqoto, macnaha qadka ay ka baxdo, ayaan rabaa insha Allah tan inaan marsado. Tanna waxay anfacaysaa, hadda idin sheegaya, dhalinyaro, hadalka si fiican u dhegeysta. Waxaan jeclahay dhalinyartiina inaan si fiican u caawiyo oo aydan gaarin heer abaashaan isticmaashaan, inaydan gaarin ayaa fiican. Waxaan ay taraysa male. Timahaaga Ilaahay wuu ku abuuray, Ilaahay wuu ku siiyey timahaaga, rag iyo dumarba. Marka fadlan iska dhaafa waxyaabaha timaha baabi'inayo, iska dhaafa. Saliidaha normaalka caadiga iska isticmaala. Maxaa idin de waxay normaalka caadiga waxba idinkama baabi'inaysa, laakiin waxyaabahan kale, waxyaabaha ku jiro oo waxyaabaha wato wax baabi'inayo, iska dhaafa, iska dhaafa. Hadda tan fiiri, jirkaa la marsadaa caadiga ah, jirka caadiga ah iyo madaxa la marsadaa. Timaha fiiriya, agtiinay taallaa, dukaamadiinay taallaa, laga yaabee supermarket waaweyn Soomaaliya way taallaa dabcan, ha way taallaa, laakiin dadka ma jecla, soo maa? Laakiin waxaa jecel dad qaar oo badan, dhalinyaro yaryar oo badan ayaa yaqaan, aada u isticmaalo. Run ahaantii aan commentigooda arkay oo ila soo wadaagay, luuqa igula soo wadaagay, ilaahay baashaan aad dad ku caawisaa oo aada u ammaanayo ayaan arkay. Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin. Ana hadda muhiimaddeeda waxay tahay inaan madaxayga xoqo, inaan madaxayga xoqo waayo oo ana mariyo. Midda kale, la socda waxtarka aan sababtaan aniga dadkan dhalinyarta yaryariska waa dhalinyarteena waayo. Sababtaan u jeclahay dhalinyarta yaryariska inay iska dhaafaan waxyaabahan oo dhibaatada u keenayo, waxyaabaha faa'iidada leh. Way jiraan dhalinyaro badan oo aad waxyaabaha faa'iidada leh u isticmaalo. Marka dadkaasoo kale loo baahan, ma fahantay? Waxaad arkaysaa, runta haddii laga hadlo, 18 jir maanta timihii ka daadaadanaya, 17 jir timihii ka daadaadanaya arkaysaa oo salxayihiisa kusoo bateen, timihii daadasha ee wadaan. Maxaa keenaya? Already waxaa keenaya waxyaabo isticmaalaya maaha wixii madaxa loogu talagalay. Waa shay baabi'inayo, shay madaxii baabi'inayo waaye oo aada eber uga dhigayo. Marka fadlan madaxaaga ka taxadar, ka taxadar. Ulajeedada aan baashaan u wada waxay tahay, markaa tan hadda marsada kadib, 2 saac kadib ayaan rabaa inaan marsado. Wax kalena uguma talagalin. Runta haddaan ka hadlo, waxaan ugu talagalay waxay tahay sababtoo ah su-aalihii wuu igu batay, wuu igu batay, dulqaadkana way ka dhammaaday. Saliido kale ma isticmaali karaa? Jaa already dhalinyaro laga yaabo inay isticmaalayaan jiraan. Marka aniga waxaan suubinaya tijaaba idin suubinayaa, anaa madaxayga insha Allah idinkugu tijaabinayo in aan baashaan timaha wax iga dhimayso ama inay wax mataqaanaa iisoo kordhinayso iyo inay isbeddel fiican ii keenayso. Marka ja already marka intaasoo dhan insha Allah anaa idin controlayo, anaan idin suubinayo. Hadda ani muhiimadeedu waxay tahay maantadan wax kale kama hadli doono insha Allah. Tan markaan marsado Kadib tan aan wareego, kadib tan aan marsado. Baashaan waad ujeedaan, akhyaare, soo ma aragtaan? Okay, taasaan rabaa inaan insha Allah aniga aan isticmaalo hadduu Ilaahay nafta igu simo. Wax kalena maaha, waa inaan ka faa'iidaysanaa waaye. Marka hadda waxaan suubinayaa inaan marsado, inaan xoqdo. Mar walbana muhiimadda waxay tahay waa inaad culeys ka saartaa sidii aad ku habeyn lahayd labadooda, aad u kala dhexaysin lahayd. Kasoo qaad haddaa marsata, shaqa u socotaa. Okay, shaqada tan waa ku marsan kartaa saliidda caadiga, sax? Waa sii qaadan kartaa, meeshaad shaqada la aadi kartaa. Hadhow markaad labada saac la gaaro waa marsan kartaa. Yes, waa marsan kartaa. Waa inaad saas suubisaa. Waxaan ka wadaa, haddaa isdhehaysid waqti uma helaayo labadooda, waqti uma helaayo, tan marso guriga markaad joogtid, markaad shaqa sii baxaystina sii qaado. Inaad yaa kuu diidaa inaad qaadatid? Cid kuuma diidaysa. 2 saac kadib waa ku marsan kartaa shaqadaada, wax dhibaataa ma leh. Marka mar walbana fiiri, hal midaa idiin sheegaya, waa idinkala dardaarmaa. Hadda baasha way fadhidaa, fiiri, fiiri, tan way fadhidaa, mujida? Tanna fiiri, waa maqlaysan soo maa? Yes, tan fiiri, tan hadda fiiri, ani jirka waa u isticmaalaa, jirka waa u isticmaalaya. Okay, dhib ma jiro. Laakiinse middan kale hadda tanaan marsanaya, la socdo. Godkayga yaraa, alxamdulilah, waa timaa kasoo baxooyo, isbedelka waa imaana, alxamdulilah. Marka isbedelka waxa waaye wax meel dheer ma jiro. Tii waa dhammaynay, soo maa? Okay, hadda tanaa marsanaya, jirkaa marsanaya. Fiiriya, macnaha labada waa la marsadaa, waxaa la marsadaa madaxa iyo jirka. Okay, waa ujeedaan, sax? Yes. Mugda fiiri, gacmaha marsada, soo ma jeedaan? Waxaa loogu talagalay tan labadaba, labada waa loogu talagalay. Waxay ku fiican tahay, fiiri, isla markii way qalalaysaa. Fiiri, way qalalaysaa. Wax oo kugu sii oolaya maa, ma fahanti? Wax sida oo saliidda kale caadiga oo kale ma arkino maaha, ma fahanti? Waa sida adi kareemka oo kale, sida kareemka oo kale camal ay lamid tahay, ma fahanti? Hadda fiiri, tan ja already waxaa loogu talagalay madaxa iyo jirka. Laakiin tan hadda ani madaxa uma marsanay, laakiin waa laga yaabaa marka tan kadib inaan mariyo oo dhameeyo muddadaas adiga 2 bil kadib waxay noqotay inaan yes try gareeyo. Laakiin waxay ku fiican tahay, fiiri, hadda jirka oo kale, lugaha, meel walba ayaa marsan kartaa, dhib ma jiro. Laakiin tan hadhow insha Allah waa idin tusaya. Ila socda, ila socda, waa isku soo laabanaynaa 2 saac kadib insha Allah. Waayahay khiyaarta, maxaa kasoo wareegay saacadda hadaaya? Waxaa kasoo wareegatay insha Allah muddo ka badan 4 saac iyo wax la jiro ayaa kasoo wareegatay, baa kasoo wareegatay. Macnaha intaas, macnaha wadana kale aan iska aaday, laas waqtigaa igu sii dheeraaday, waqtigaa igu sii dheeraaday. Macnaha saacadba saacad ayay ii dhiibtay. Marka aniga mulajeedadeeda waxay 2 saac kadib inaan marsado, laakiin sida wixii waa baxay, anigana hoolo kalaan haystay, adduun kalaan galay. Laakiin almuhiim waxay tahay inaan marsado tan. Hadda fiiri, walaahi jirka waa marsa, xataa ma ka dareemaysa. Fiiri, jirkiina wuu leeyahay, mana ka dareemaysa macnaha wax oo saliid saliida ma ka dareemaysa. Tan waxaa loogu talagalay madaxa iyo maxaa la jirka waa la marsadaa. Waa sida kasoo qaad tusaale ahaan hadda saliid macsaradoo kale. Yes, madaxaa marsan kartaa, jirkaa marsan kartaa, dhib male. Waa waxa oo caafimaad waay, ma fahantay? Caafimaad waay macsaradaas oo kale, lamaba heli karaba. Okay, waa yahay. Anaa hadda muhiimadeena waxay ahayd ballanteena tan inaan marsada ahayd, muhiimadeena tan inaan bilaabo ayay ahayd. Bismillah, tan ayaan bilaabaya hadduu Ilaahay nafta nagu simo, akhyaaray. Marka waa inaa dee isla soconno inaan bilaabo, laakiin midaan socda hadda dumarka oo kale baashan waxay u baahan yihiin inay diirimaad qandac ka dhigaan oo kale. Fiiri, way fadhidaa hadda, fiiri, mujida ma soo dhacayso, soo ma jeed? Soo ma jeedaa? Wax ma soo dhacayo, ma soo dhacayaan, wax soo dhacaya male. Hadda mujida soo dhacda hadda, soo ma jeedaan? Okay, saas hadda suubiyey. Tusaale yar hadda idin siinaa. Caagadan fiiri, waxaa igu jiro biya igu jiro caagadan hadda, biya igu jiro. Aniga teydaan ka hadlaa, macnaha dadka waa ragga oo kale, dumarka oo kale waxay u baahan inay xoogaa qandac baasha diirimaad ka dhigaan. Okay, hadda inta ani weela ii yaalo. Okay, weela ii yaalo, hamoodin dhul ina kushuba, weela ii yaalo, adi weel adi soo qaado. Marka saas oo kale waxaan ka rabaa inaan ku kululeeyo, ma fahanti? Biyahaas markaan ku daro waa kululaanaa, ma fahanti? Biyahaas markaan ku daro Oo kulana firi sidee aan u marinaa, way adagtahay, ma fahante? Waxaan rabaa muhiimadda inay si fiican madaxa u gasho, ma fahante? Ayaan u baahanahay, taas ayaan u baahanahay. Almuhiim inaan salka hoose geeyo, salka hoose. Sababtaan biyahan aan u suubinayo wax kale maaha, akhyaarta, wax kale ulajeedadan biyaha u suubinayo wax kale maaha. Biyaha sababta ah salka hoose dhaqso kuu geynaya, ma fahante? Salka hoose dhaqso kuu geynaya. Waa aniga saan u marsan jiray markii hore, saan u marsan jiray waaye. Tii lay hadda suubinaya, ma fahantay? Tii lay hadda aan suubinaya, intaas oo keliya ayaan suubinayay. Laakiinse waxaa fiican dumarka oo kale aad u timoowan yihiin inay isticmaalaan, ay diirimaad ka dhigaan, hadday diirimaad ka dhigaan. Marka alxamdulilah, hadda waxa waaye sababtaan xooggaas u suubinaya, mataqaanaa, hadda xoog ayaan sameynayaa. Sababta xoog u suubinaya waxay tahay waxaan raadinayaa timo soo go'ay, waxaasaa raadinaya, ma fahante? Dadaa waxay ku leeyihin tima iga soo go'ay. Qofaa wuxuu arkaa hal tin oo kale ka soo go'day. Hal tin way go'daa, tin hal tin way go'daa, hal tin way go'daa, waxaas wax weyn maa, ma fahante? Marka alxamdulilah, alxamdulilah, alla maanta iskale. Maanta waa bilaabay, maanta waa bilaabay 15-ka bisha inay tahan jeclahay. Alxamdulilah, waa alla mahadiis waaye. De waa ujeedaan, intaasoo keliya waa khiyaare, intaasoo keliya waa just waxa waaye. Hadda waan ogaana insha Allah biidni illahi kariim. Laakiin tan kale, tan hadda way ka fududahay, tan hadda way fududahay. Tan hadda, tan fiiri, haddaa saas tiraahdo, tan fiiri, midda way soo dhacaysaa. Ayadana madaxa waa la marsadaa. Tanaa ujeedaan, ayadana madaxa waa la marsadaa. Waxaa ku qoran, mujeedaa, waxaa ku qoran in loo marsan karo jirka iyo timaha oo kale, labadaba in la marsan karo. Hadaaya waa marsada, waa aragteen hadaaya, sax? Waad aragteen inaan marsaday jirka, inaan marsaday waad aragteen. Wax oo mataqaanaa dee ku haleynayo dufan iyo waxaas ma leh, ma garatay? Wax isla markii waxa waaye cabaar kadib normal noqonaya waaye, way fiican tahay. Okay, anlax muhiimadaada tan ay ahayd saan u marsan lahaa, waana marsaday. Ana biyaan ku mariyay, ma fahantay? Ana madaxayga biyaan ku mariyay, tan biyo caadiyaan ku mariyay, biyaan ku daray, macnaha biyo markaan ku daray waa kulleeyey, waa mariyey. Laakiinse muddo kadib, saacad iyo kadib ayay iyadan hataa si fiican usii furmaysaa oo normal noqonaysaa. Yes, way ku caawinaysaa timaha, way ku korinaysaa, wareefa adiga. Marka insha Allah dadaala. Ani hadda tijaabo isbuuc ayaan fiirin doonaa insha Allah, isbuuc 15-ka ilaa 21-ka, 22-ka bisha oo kale, meelahaas markay noqoto maxaa isbedela, ma dhiba ii geysata mise waa normal, waa sii wadan karaa? Yes, inaan ogaado waa muhiimadeedu waxay tahay inaad isticmaashaan, muhiimadeedu waxay tahay inaad isticmaashaan, okay, inaad isticmaashaan oo sababta hadday caawinayso horta gaar ahaan iyo qaas hadday tahay. Haddii run laga hadlayo, dadka timahooda 100% yihiin aad iyo aad ay ugu fiican tahay, 100% ay u fiican tahay. Way arki doonaan, bal ha tijaabiyaan, bal booshinka ha geliyaan, saliidaha kale isticmaalaya tan ha u bedelaan, ha u bedelaan. Way arki doonaan isbedelka fiican insha Allah. Ayaga ogaan doono, hadal badan wax ma tarayo, laakiin ayaga arki doono isbedelka ay u keeni karto insha Allah. Laakiin aniga waxaan hadda ugu talagalayba wax kale ma aha, sababtoo maadaama saliido kale u baahan tihiin, yes, aad rabti inaad madaxa marisid, okay. Ani intaas ayay ahayd macnahayga, in qofka uu helo saliid. Yes, dad badan way jiraan oo tijaabiya, laakiin lama soo wadaagaan, soo maaha? Okay, marka aniga tayda ahaan khaasatan inaan idin tijaabiyo oon madaxayga idinkugu tijaabiyo, warar kale lama rabo. Ani haddaan idin tijaabiyo, yes, inay anfacdaa dhici karto, dad kale inay anfacdo, dad inaysan anficin, intaas oo dhanba way dhici kartaa. Ku tasho inay ku anfacdo, inaysan ku anficin. Marka insha Allah waxaan leeyahay khayrta, waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Insha Allah isla soconno,